Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni ka faa'iido aqoon. Maanta waxaan ku baran doonaa software la yiraahdo oo ah computerizing accountiga ama software la yiraahdo Tally 9 baan ku baranaa. Tally ERP 9 baa versionada dambena la yiraahdaa, oo intaasoo dhowr version weeyaan. Kuwa ugu dambe Tally ERP 9, laakiin sida loo isticmaalaya iyo systemku waa isku wada mid. Waxaanaad ku isticmaali kartaa oo se inaad ku xisaabsatid companygaaga amba aad xisaabtaada si fudud aad u gashatid. Badanaa imika aad baa loo isticmaala. Marka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa softwarekaas. Marka Tally logodiisii ama calaamadiisu wataas, laba jeer baa saa u kala garanaysaa. Maanta waxaan ku baran doonaa introductionkiisa iyo sida companyga loo aas-aaso ayaan ku baran doonaa markuu kugu cusub yahay, bilowgaad doonaysa companygaaga inaad gashatid. Marka saa Tally u aragtid, calaamadiisi wataas, laba jeer baad kala garanaysaa. Laba jeer marka saa u kala garaysid, wuxuu kusoo baxayaa, uu ku furmanaya softwareka. Marka uu inta kuma weydiinayo, marka uu softwarekaagu yahay mid aad iibsatay oo caadiya oo serial numberkiisii iyo furihiisii baad haysid, kuma weydiinayo waxba. Marka waad gelinaysaa, mar dambe kuma weydiinayo. Laakiin imika kani waxa weeyaan education weeyaan, waa educational purpose ba oo kaliya taa loo isticmaalaya, hab education ahaan oo kaliya taa loo isticmaalaya. Marka educational imika baanu isticmaalaynaa, tanna education waxbarasho ahaan unba loo isticmaalaya kan imika, oo kan waxbarasho ahaan baan ugu talagalnay. Marka adigu haddii aad ku shaqaynaysid, meherdaad ku bilaabaysid, waxaad soo iibsanaysaa mid caadiya oo versionkiisu sax yahay, serial numberkiisa wixiisa markaad magelisid, si taabihiisa la dhamaystiro, mar dambe kuma weydiinayo. Marka halkaasaan sameynaynaa, amba control plus plus M baad qabanaysaa. Amba midda muhiimadda ku tahayna waxa weeyaan, Tally markastoo isticmaalaysid waxaad ka shaqaynaysaa keyboardka, ama keyboardka shortcut fara badan buu leeyahay keyboardka. Haddaad doontid mousekana waad adeegsan kartaa. Imika cancel baan siinaynaa amba control plus M baan qabanaynaa. Marka cancel markaan ku dhufano, wuu kuu soo baxaya. Wuxuu kusoo baxay inta maadaama introductionkiisa ku jirno qaybtan koobaad. Marka uu companygaagu sii furan yahay, imika companyga sii furan waxaa la yidhahdaa Moon Fashion baa la yidhahdaa. Companygaas ay sii furan, companyga sii furan iyo informationkiisa wixiisa ku jiro weeyaan. Companyga marka uu ku furo, markaad ku diyaar garanaysid Tally programka, wuxuu kuu fuduudinayaa oo kuu diyaar garanayaa alaabahan dhan. Accounting informationkiisa, warbixinadii accountinada oo dhan buu kusinaya. Inventory, alaabahaad haysid warbixinteedii oo dhan buu kugu diyaar garanaya. Transactions means waa transaction kasta oo dhaca, waxa ficil kasta oo dhaca, haddii kharash baxaya, haddii uu lacag soo gashaba ayaa la yidhaha transaction. Accounting featuresna waa qaybaha accounting ka kooban yahay iyo qaybaha ay ka kooban tahay inventorygaagu. Markan import of the data waa marka meel kale aad kaga soo dejisanaysa. Excel baad ku diyaar garaysay, hal mar baad datadaada inventorygaaga, sida kasoo qaad tusaale ahaan, inventorygaagii hal mar baad kusoo shubaysaa, ama alaabtaadii oo wada qoran oo liiskayga hal mar kusoo shubaysa. Reportyada uu ku diyaar garanayo QuickBook markaad, sorry, kii horaan ku khaldaya, Tally programku reportyada ku diyaar garanayo waa kuwan. Waa balance sheets oo ku sheegaysa assetkaagii, hantidaadii kugu jirtay, intii deyntii lagugu lahaa iyo lacagtii lagu bilaabay wadanka. Profit and lossna waxay ku sheegaysaa khasaara, inaad khasaartay iyo inaad faa'iido ayuu ku siinaya. Stock summarygaasna wuxuu ku siinayaa, uu kuu soo koobayaa summarygaaga, alaabtaada stocka taala amba inventoryga bakhaarka kuu taala oo dhan summarygiisu ku siinaya. Ratio analysiskaasuna wuxuu kuusoo dhigayaa percentage ahaan inay hoos u dhacday iyo inay hoos u dhacday ayaad kala ogaanaysaa. Displaygaasuna waxa weeyaan caadi aad continue printgareyntii waxaa kusoo dhigaya. Tanna waa quitkaasuna mar walba waxa weeyaan ka baxa. Marka maanta waxaan qaybta ugu koowaad weeyaan xagga markan xaggan haddaad timaatid, markuu companygu furan yahay weeyaan. Laakiin haddii companygaagu Excelku uu cusub yahay, ma kuu soo dhigaya xaggan. Marka saasuu dateki kugu soo qoraya. Waxaan oo dhan waxa marka hore aad soo gelinaysa. Markaad doonaysid inaad ka shaqaysiisid Tally programka, badanaa right sideka ama bidixdaas ayaad eeganaysaa. Bidixdaas waxaa kugu yaala qiimahaas bay ku tahay. Qaybta F1 baad qabanaysaa, waxay kula mid tahay selecting company. Companyga markaad soo dooranaysid ayaad qabanaysaa. Marka ku xigta waxaad qabanaysaa shut down amba aad xidhaysid. Labadaba F1 baad adeegsan karaysaa, amba waad xidhi amba waad furaysaa. Markaad furaysid companygaaga amba aad adeeg amba aad datekiisa haddaad weydiin ogaani doonto inaad ogaatid, muddada haddaad doonaysid physicalka amba xilligaa aad ogaatid. Tanna waa companyga, waa tan iminkaan taaganahay, F3 baan iminka joognaa. Informationkan buu ku siinaya. Marka F3 company information weeyaan. CMP daas waxay u taagan tahay company, warbixintiisa companyga. Marka iminka si aynu u sameyno company cusub oo aan ku bilowno inventorygeegini, aan bilow kasoo bilowno. Tanna waa features, tanna waa configurationkaagii. Labadaasna waa weeyaan oo F11 iyo F12 haddaad qabatid ayaa kuusoo baxaya configurationka. Marka qofku haddii aanu accountant amba xisaabaadka aanu aqoon lahayn, kuwan iskuma tegi karayo. Wuxuu tegayaa uun Inta marka ugu horeysan waxa fiican inuu kuu geliyo qof yaqaana oo wixii garanaya. Marka dambe aad isticmaalisidna, intaad ka isticmaalisid casharada dambe ku baran doonaa. Marka maanta waxaad ku arkaysaa company info. Company info markaad saa ugu dhufatid, companyga cusub ayaan sameynayna. Companyga cusub markaad samaysid ama F3 aad qabatid, wuxuu kusoo dhigayaa shaxdan buu kusoo dhigayaa, shaxdan oo taaligiya. Shaxdan waxay kusoo dhigaysaa taa ku hore waxa weeyaan selecting company. Companyga haddii uu ku dooran yahay mid hore, sida kan oo kale aad dooranaysaa oo company kugu sii jiray aad magaciisa dhex dooranaysid weeyaan. Kana waa xidhitaan, shut company weeyaan, aad soo xidhaysid companygii. Tani waa marka qaybtan u soconna wataa waa creating company. Kuwan kalena waa in marka lasoo backup garanayo laga qaadayo iyo restoration. Datadaadii markaad qaadaysid, QuickBook geynaysid ama meel kale geynaysid, ayaad backup ku samaynaysaa amba aad save garaysanaysid si aanay datada kaaga lumin. Restoringna markaad dib ugu shuraysid weeyaan. Quitkuna waa ka bixitaankii. Saasuu qayb sameeya markasta, laakiin waxaa ku muhiima inaad bishii ama habeenkii aad backup samaysid si aanay datadu kaaga lumin. Hadduu computerkaagu baktiyo ama crash garoobo, datadii flashta kugu jirta ama hard diskiga ayaad ku restore garanaysaa computer kale oo ku save garisay iyo QuickBook. Companygaaga informationkiina halkiiba kasii waday. Maanta marka waxaan kusoo baranaynaa introductionka intaas markay ahaatay creating company, sida companyga loo sameeyo. Halkaasaan create company ku dhufan, laba jeer baa saa u kali garanaysaa. Marka wuxuu create company kusoo dhigaya, wuxuu ku oranayaa nameka geli, companyga magaciisa geli buu ku oranaya. Companyga aan doonaya inaan sameyno waxaa la yidhaahdaa ma Magas Company badhe, Magas Company baa la yidhaahdaa. Magas Company markaad noqotid, waxaad ku boodaysaa enter ama tab ayaad qabanaysaa. Tabka badanaa ayaa lagu boodaa tabka. Mailing namekaagu, magacaaga maxaa lagu soo dhigayaa oo magaca lagu soo qoray? Waxaan ku qoraynaa Trading Magas Company baa alaabaha laynagu soo dirayaa ciwaankeena. Addresskeenuna waxa weeyaan meesha alle meesha doontid baad ku qoraysaa, laakiin waa ku muhiim inaad iskaga qoratid. Imika waa tusaale ahaan meeshaan doonayn ku qoranaynaa. Waxaad ku qoranaysaa Road One baad ku qoraysaa, Road One baad ku qoraysaa. Road One markaad ku qortid, Road One ama Hargeysa ama Boosaaso baba dhehdaad, meesha alla joogtid ayaad ku qoraysaa informationkiisii. Tab baad qabanaysaa, tabkaasaad ku soconaysaa. Waddankana xaggan aad ka bedelaysaa. Markaad ku qortid waddanka aad joogtid ee aad kulba joogtid, waddanka aad joogtid markaad ku qortid, halkaas kugu soo dhigaya wadamadii oo dhan, liiskii wadamadii adduunka oo dhan. Marka waddan allo waddanka aad doontid, iminka UK ayaan dooranay. Kadibna tab baan qabanayaa. Tab markaa qabtid, wuu kuu soo dhigaya, ama dollarkii baad qabanaysaa tab markaad doonayd. Tab markaad emailkii wadan meesha shirkaddan ku qoraya. Iminka Magas at Trading haddaan iskaga qorto oo kale, iminka Trading Company oo kale ku qorto, saas buu qorayaa. Markaa tab baad oranaysaa. Dollarka calaamadda ma dollar baa isticmaalaysaa, ma euro isticmaalaysaa? Iminka haddaan pound isticmaalayo kale, waan bedelayaa calaamadan isticmaalayo, waan bedelayaa. Dollarkaaba markaan ku dayna, iminka dollarka isticmaalno, dollarkaas halkaas iska bedelaysa. Haddaad shilin isticmaalaysa, haddaad waxaad doontada isticmaalaysa. Markaad halkaas soo gaadhid, maintenance accounting, inventory, accounting with inventory-ga, labadaa qaybood buu kasoo dooranaya. Markaad inventory iyo xisaabinaysid, waxaad dooranaysaa accounting with inventory ayaa dooranaysaa, ad click garanaysaa. Markaas accounting inventory ayaan ku daynayna. Financial year from sanadkaad bilaabaysid ay ka bilaabanayso, sanadka aad daatada ugu horeysa marka ugu horeysa gelisid ayay noqonaysaa sanadka. Maanta ku qoratid, aad ku qoratid, waxay noqonaysaa enter baad siinaysaa. Enter markaad siisid, wuxuu kugu soo dhigayaa tii kale, book speaking from. Book speaking from waxa weeyaan waa maalinta aad book u bilaabanayo. Halkaa uu diidayaa sababtoo ah waxaa la aasaasay bahalkan 2018-ka. Markaa uu dhammaan inuu dhaafo uu diidaya. 2008 kii baa la aasaasay, halkaa inuu dhaafo marka uu diidaya. Laakiin versionka aad soo iibsatay ku xidhanto kan 2008 kii baa versionka wuxuu shaqeynayaa buu kuleeyahay 1988 to 2008. Marka 2008 ka wax ka badan ma ogolaanaya. Marka halkaas edit garanayna, waxaan ku qoraynaa 2008. Marka wuu inoo shaqeynaya. Markaas booking beginningskiina isla datekaasaan bilownay marka soo qaad. Marka inta kale waxaad ku dhaafaysaa enter, enter baad ku dhaafaysaa. Password haddaad u doonaysid inaad u samaysidna, xagganaad taabanaysaa, passwordka xaggaasaad uga samaynaysaa. Haddaad doonaysid inaad Talligaaga password u samaysid, halkaas oranaysaa. Laakiin imika waan iska dhaafaynaa, security-gana noo baranaa. Marka security-ga markaad password u samaysid, waa inaad yes tirahdaa. Informationkaagii ma waxan baa sidan buu ku noqonayaa buu qoranayaa. Wuxuu ku leeyahay ma sidan ku noqonayaa, ma dollar baan ka dhignaa, waa pound baad ka pound mise sterling baad ka dhiganaysaa.
Number of decimal placekayga two saasaad oranaysaa. Sterlinka maadaama xagga u kusoo bixinay waa poundka sterlinkaasuu noqonayaa. Kabacdina enter, enter maad intaa ku dhaafaysaa, enter, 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 enter. Million miyaan in million amount waan ku tusayaa. Waxaa kale imika faa'iido ma noqonayaan. Waxaad wadanaysaa wada baas baad ku wada dhufanaysaa, wada enter ayaad siinaysaa. Kabacdina maan aqbalnaa wuu qoranayaa ha, kadibna accept baad samaynaysaa. Markaad accept samaysid, sidaasuu kugu samaysmanaya companygaagii cusub uu samaysmanaya. Markaas Max Max Company uu kusoo qoranaya, saasuu kugu soo qoranaya, kugu soo qorayaa Max Company, no future on future, wax weliba data lama gelin. La subscribe garee, ka faa'iida aqoon adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino. Haddii aad fahmi weydid, mar labaad ayaan ku celin karnaa. Si degdega ayaan iminka u click garaynaynaa. Marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa creating company ayaad ku dhufanaysaa. Halkaasaad creating company ku dhufanaysaa. Markaad F3 tagtid, xaggan hortaan ku noqdo, intan horta intaan fahmin xaggan ku noqdo. Markaad halkaa F3 soo dooratid, back dhe weliba back markaad tirahdid, halkaa F3 baa soo dooranaysaa. Company information info markaad soo dooratid aad click garaynaysaa. Kabacdina waxaa markaad click garaysid waxaad ku dhufanaysaa creating company. Create company markaad ku dhufatid, companyga magaciisa aad ku qoraysaa. Waxaad ku qoraysaa imika saafka Samra, Samra baa ka dhig, Samra Company baa ka dhig, Samra Company baa iskaga qoraysaa. Kadib shortcut kasta u samaysid, enter baa samaynaysaa. Intana ku buuxiyo, waxaa kale waad iska buuxsan karaysaa adiga information ku yahay. Uk waddankaad joogtid baa halkana ka dooranaysaa iyo ka jirtid. Lacagtii aad lacag emailkii company aad gelinaysaa, lacagtii baa halkana gelinaysaa. Xaggaasunbaa muhiimood ku dooranaysaa. Account mise inventory, inventorygaas dooranaysaa. Datekaad sanadka samaysay, datekaad financial yearka, xilligaad xisaab xidhka samaynaysid xaggaa gelinaysaa. Xilligaad xisaab xidhka samaynaysid xaggana buugga xilligaad bilaabaysid ee sanadkaad bilowday ayaa la gelinayaa. Haddii aad security u samaynaysid waa samaynaysaa, halkana yes baad ka dhigaysaa markaad security u samaynaysid. Kadibna security baa soo gelinaysaa. Marka inta kale waa iska soo wada dhaafaysaa, waa iska soo wada dhaafaysaa. Waxaan kaloo iyo enter, enter baad siinaysaa. Miyaad bedeli karaysaa ka doonaysidna waxaad samaynaysaa, waad bedeli karaysaa kii aad doonaysid inaad bedeshid. Laba jeer baa saa u kala garanaysaa, wuxuu ka dhigaya yes buu kaaga dhigaya haddaad doonaysid inaad halkaa bedeshid. Haddaad doonaysid put space between the amount and symbols, imika dhig buu ku yiri, calaamad legal leader u dhexmeeya si waa caadi taas noqonaysaa. Laba decimalna ka dhig badanaysaa. Kabacdina waxaad samaynaysaa enter baad samaynaysaa amba tab. Kabacdina wuxuu qoranayaa miyaan aqbalaa? Haddaad noo tirahdid wixii buu kaa baabinayaa. Haddii laakiin yes baad oranaysaa, sidaad companygii ma kuu sameeya ku diyaar garay qoranaya, yes baad oranaysaa. Iminka markaa wuu ku diyaar garaysmanaya, saasuu kugu diyaar garaysmanaya companyga baa samaystay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tutorialkeeni ama casharkeeni maanta ayaan kusoo qaadanaynay sida loo sameeyo companyga cusub iyo introductionkiisa iyo sida loo sameeyo companyga cusub ee Tally program oo ee la socod wanaagsan. Fadlan subscribe garee channelkan ka faa'iida aqoon, siina share garee asxaabtadana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.